بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Sharxu Sunna lilimaam Abi Muxamed Alxasan ibn Caliy Albarbahari raxmat ullahi caleyh. Shiikhu wuxuu leeyahay sunnada iyo caqiidada ahlu sunnada iyo waxay aaminsan yihiin. Wuxuu leeyahay: wasalaatu calaa man maata min ahli lqiblati sunna. Qofkii ahlu qiblo ah oo ahlu laa ilaaha ila Allah ee dhinta in lagu dukado waa macnaa sunnadii nabi alai salatu wasalaam bay sunnaha ulama jeedo tii maxaa lalahaa ee fiqigeed oo ah qofka hadduu ku dukadana macnaha sunnada qofka ajar laga siinayo, haddii usan sameynna aan ajar laga siinayo. Macnaha waa wadadii dariiqii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam weye. Dadka lagu dukanayay yihiin almarjuumu, qofkii la rajaniyey oo intuu isagoo muxsina zina ku dhacay, walciyaadu billahi, ee sugnaatay ee la rajmiyey, waa lagu dukanayaa. Wazaani, macnaha qofkii zinaystay isku mid wey, maxaa lalahaa, isaguna ku dhintay waa la gudbanayaa. Iyo wazaaniyatu, macnaha marjuumka wuxuu la jeedaa ama naagta zaaniyada ahayd iyadoo maxaa lalahaa guur xalaala soo martay, gogolaaf samaysay oo ku sugnaatay. Waladii yaqtulu nafsahu, qofkii xataa naftiisa dilay, ahlu sunnadu waxay leeyihiin qofkaasi waa lagu dukanaya. Waxay kasoo reebeen oo keliya qofka imaamka, qofka mas-uulka inuusan ku dukanin, oo markaa dadka kaleeto looga digayo, laleeyahay haddaa saaya samaysaan waxa weeye khatar baad ku sugan, ma lidinku dukanayo macnaha. Marka iyo marka asal ahaan laakiin in lagu dukado shareecadu ay tahay. Iyo wagayruhu min ahli lqiblati, iyo keyrkiisaba dadka ahlu qiblada oo dhan waa lagu dukanaya. Wasakraanu wagayruhu, xataa qofkii khamriga cabay hadduu saa ku dhinto waa lagu dukanaya. Dee khamriga waxa weeyaan uun dunuubta unbay ka mid tahay. Wasalaatu calayhim sunna. Marka wuxuu leeyahay intaasoo dhan hadday dhintaan in lagu dukado waa wadadii nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Sheikhu wuxuu leeyahy raxmat ullahi calayhi: walaa yakhruju axadu min ahli alqiblati min alislaami xataa yarudda aayata min kitaab illahi caza wajal. Wuxuu yihi qof ahlu sunna ah ama ahlu qiblo ah diinta islaam ka bixi maayo ilaa aayaad ku sugnaatay kitaabka Ilaahay uu diido, uu radiyo, oo mase yarudda shay-an min aathaari rasuulillahi sal slam, amba uu diido wax nabigeena calayhi salaam ka sugnaaday oo ansaxay, aw yadbaxa ligayri illaahi, ama Ilaahay keyrkii maxaa lahaa uu wax u gowraco, aw yusalliya ligayri illaahi, ama Ilaahay keyrkii uu dukado. Waidaa facala shay-an min dalika, wuxuu haddii sidaa uu yeelo, waxa uu saa yeelo, faqad wajaba calayka an tukhrijahu min alislaam. Sheekh wuxuu leeyahy waxaa waajib ku ah inaad islaamka saarto. Lakiin ahlucilmigu arrinkan tafsiil buu u baahan yahay. Macnaa qofkan wax samaynaya islaamku muxuu ka ogyahay, muxuu ka yaqaanaa, waxaan uu samaynayo wuxuu aqoonteeda leeyahay miya, wax jahli u geeyey mooye, cudurdaar miyuu leeyahay? Dee kitaabteeda ay ku taallaa. Marka wuxuu leeyahay markaas qofkaas oo kale waa in dee camalkiisa camal khatara waaye. Waidaa lam yafcal shay-an min dalika, haddii uusan sidaa waxa aan samaynin, fahuwa muslim, fahuwa mu'minun muslimun bilismi laa bilxaqiiqa, fahuwa mu'minun muslimun mu'min bismi lislaami laa bilxaqiiqa. Wuxuu leeyahay ninka kan maxaa lalahaa de muslim wey, laakiin maxaa lalahaa islaamnimadiisii maxaa lalahaa de haddii ula jeedo qofka iimaankiisa kaamil maha waa la gartay. Qaala sheekhu imaam Albarbahari raxmat ullahi caleyh: wakulamaa samicta min alaathaari, wax walbo aada maqasho oo wixii nabigeena alay salaam laga wariyaya ama se qur-aanka kusoo arooray ama aathaar maxsan, wuxuu jeeda xadiis salatu wasalaam, mima lam yablughu caqlaka, oo ah wixii aan cilmigaadii aqoontaada aan gaarin, naxwi qowli rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, waxaad maqashay buu xadiis salatu salaam uu leeyahay: quluubu alcibaadi bayna asbicayni min asaabi araxmaani caza wajalla. Macnaa addoommada quluubtooda waxay ahaatay Ilaahay subxana wa taala labadiisa farood dhexdooda. Marka Ilahay waxaa soo arooray uu nabi slam leey yuqallibu kayfa yashaa, Ilahay suu doono ayuu gagadiyaa. Macnaa kii saaka muumina gaal buu noqon karaa, kii gaalka muumin buu noqon karaa. Marka xadiidkan haddaad maqasho guud oo kale, ama shaba qowluhu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: ina Allaha tabaaraka wa tacaala yanzilu ilaa samaai dunya, Ilahay wuxuu usoo degaa samaau dunya thuluth leyl alakhiir. Ama aad degto aad maqasho xadiis alai salaam: wayanzilu yowma Carafa, Ilahay wuxuu soo degaa maalinta Carafa. Aad maqasho wayanzilu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama Ilahay waa soo degaa. Ama aad maqasho wajahannama laa yazaalu yadraxu fiiha xataa yadac maxaa lahay.
Calayha qadamuhu jala thanahu. Jahanamo waxa weeyaan marka dadka lagu rido ay qaylinaysaa ilaa Rabbi subxana wa taala lugtiisa uu ka dul saaro. Wa qowlu llahi tacala, ilahay halkiisa, lilcabdi, addoonka uu ku yiri: "In mashayta ilayka halwartu ilayka", addoonkaygiio haddaad iisoo socto aniga waa kuu soo ordayaa. Iyo wa qowlihi sala allahu alayh wasalam uu yidhi: "Ina Allaha tabaaraka wa tacaala yanzilu yowma Carafa", Ilahay wuxuu soo degaa maalinta Carafo. Iyo qowluhu sal ly slam uu yidhi: "Khalaqa Allahu", Ilaahay waa abuuray, "Aadama min suuratihi", ayuu Ilaahay ka abuuray, suuradiisu ka abuuray. Iyo wa qowlu nabiy sal ly slam uu la jeedo: "Ra'aytu Rabbii fii axsani suura", Rabbigayga waxaan ku arkay suurata ugu qurux badan. Wa ashbaha hadihi alaxaadiis, iyo axaadiistan waxa la mida. Ma kuwan tusaale ahaan buu u keenay. Facalayka bitasliimi, korkaada waxaa waajiba inaad ogolaato, watasdiiqi, inaad rumayso, iyo watafwiidi, inaad Ilaahay u bandhigto. Marka tafwiidkan waxay dhahay ahlucilmigu macnaa wixii macnaheeda waa garanaynaa, laakiin kayfiyada iyo kunhiga loola jeedo. Marka la yidhahdo in Allah istawa cala alcarshi, waa fahmayna istiwaahaasi, laakiin kayfiyada loola jeedo ama kunhigu uu yahay ma garanayno. Inaad tidhaahdid maxaa lalahay ood Ilahay u bandhigto oo tirahd Ilahay baa yaqaan. Laa tufasiru shaya min hadihi bihawaaka, wuxuu umuuraha kan hawadaadii waxay ku tustay ku fasiri maysid. Wuxuu yiri: fa ina aliimaana bihada waajibun, arrinkaa lasoo sheegay oo aathaarta nabi salaam oo sifaadka Ilahay ku tacalluqaa in la rumeeyo waa waajib. Faman fasara shaya min hada bihawaahu, qofkii wuxuu wax kan hawadiisa ku fasira, ow raddahu, ama celiya oo diida oo anfiya, fa huwa jahmiyu, macnaa dadka macnaa sifaadka Ilahay, asmaada Ilahay diiday weeye. Sheekh raxmatullahi caleyhi wuxuu leeyahy: waman zacma, ninkii sheegta, annahu yaraa rabbahu fi daari dunya, Ilahay subxana wataala adduunye ayuu ku arkaya qofkii yidhaahda sheegta wuu yidhi, fa huwa kaafirun billahi caza, Ilahay buu ku gaaloobay. Nabi Musa alay salam markuu yidhi maxaa Ilahay subxaana Ilahay waxuu ku yidhi: "Lan taraanii walaakin indur ila jabal", ani arki maysid, Ilahay inaan arko arkaan rabaa. Ilahay wuxuu yidhi arki maysid. Marka maalinta qiyaamo inay Ilahay mu'miniintu arkayaan dee waxa weeyaan kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Maxaa lalahaa? Imaam Shaafici wuxuu leeyahay haddii mujrimiinta Ilaahay loo diiday inay arkaan, ama mu'miniintu Ilaahay bay arkayaan. Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Sheekhu wuxuu yidhi: waalfikratu fi llaahi tacaala bidcatun, in Ilaahay lagu fikiro wuxuu yidhi waa bidco. Liqowli rasuuli lah sal slam baa u daliila uu yidhi: "Tafakkaruu fi lkhalqi", Ilahay khalqigiisa fiifiiriya, ina fi khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar laayatin liuli albaab aladiina maxaa lahay. Laakiin walaa tafakkaruu fi llaahi, Ilahay subxana wa tacaala ha ku fikirina, faina alfikrata fi rabbi taqdaxu shaka fi lqalbi, sababtoo Ilahay oo lagu fikiro oo nabi slam marka waxay keenaysaa buu leeyahay sheekhu, shaki bay qalbiga ku tuuraysaa. Wuxuu ilahi salaam waxa uu leeyahay haddii maa zaala maxaa lalahaa yaquulu hada khalqullahi, shaydaan uu kuleeyahay hada kan Ilaahay baa abuuray, kan yaa abuuray, Ilaahay asaga yaa abuuray. Nabi salaatu wasalaam wuxuu yiri dhinaciisa midgeed bidxi u tufa oo Ilaahay ka magan gala. Marka shiikhu wuxuu yiri: waclam ana alhawaama waasibaaca waaddawaaba kulluhaa naxw. Wuxuu yiri dadka wax dhulka ku socda, dadka dugaaga wax cuna, macnaa xayawaanaadka dhammaantood, waxaa lamid oo ka mid ah dar, macnaa dhuuracasada, annaml, macnaa dariga iyo namliga, dhuuracasada iyo dubaabka, kulluhaa ma'muuratun, kulligood Ilaahay baa maxaa lahay amray. Laa yacmaluuna shayan ila biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Dhuuracasada ugu yar waxba ma samayn karto ilaa Ilahi subxana wa taala wuxuu ogolaaday mooye. Kullu man kaana fi kulli waxnan waa mulku llahi caza wajalla bay ku jiraan. Marka ma tasarufi karaan ilaa Ilaahay uu ogolaada mooye. Waliimaanu biana Allaha tabaaraka wa tacaala, wuxuu yidhi in la rumeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala sareey, qad calima maa kaana min awali dahri, inuu ogahay ogaaday awalu dahr waxa ahaanaya, wamaa lam yakun, iyo waxaan ahaan doonin, wamaa huwa kaa'inun, iyo waxa ahaan doona. Axsaahu Allahu tacaala wacaddahu caddan, Ilaahay baa koobay waana uu tiriyey. Ilahay macnaa khalqigiisa o dhan waa ogyahay. Waman qaala, qofki yidhahda, annahu laa yaclamu maa kaana wamaa huwa kaa'inu, qofki yidhahda Ilahay wixii hore u dhacay ma yaqaano, waxa imaan doonana ma yaqaano, de waxa weeyaan faqad kafara billahi alcadiim, Ilahay subxana wataala uu ku gaaloobay. Macnaa arrinkiisu waa arrin khatara, sababto waxa weeyaan qudrada Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay iyo awoodda Ilaahay ayuu qofkaas markaa uu diiday. Marka qofka muminka inuu Ilahay u hogaansamo, diintiisa ogolaado waa laga maarmaan. Intaan ku kulmi doono kelimada xigta, waxaan idinkaga tegay fii xifdi illahi caza wajal wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.